Maanta waxa ay ku asteysan tahay 21-ka Noofembar oo ah maalinta macalimiinta Soomaaliyeed. Maadaama macalimiinta bulshada Soomaaliyeed ay u yihiin laf-dhabar, maadaama ay wax baraan carruur Soomaaliyeed. Munaasabad loogu dabaaldegayay maanta oo kale qiimaha ay u leedahay macalimiinta. Munaasabad waxa ay ka dhacday xarunta National Theatre-ka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka waxbarashada, arday ka kala socotay gobolka Banaadir iyo marsharafka. Wareen munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxa uu sheegay goobihii waxbarashada dalka in si gaar ah xilligani loo isticmaalayo, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in dib loogu soo celiyo goobihii waxbarashada si ardayda Soomaaliyeed ay ugu faa'iidaystaan waxna loogu baro.
Goobihii waxbarashada ee magaalada Muqdisho ku yiilay inta badan waxay noqdeen bareebadaa loo adeegsadaa, si khaasaa loo adeegsadaa, ama dadaa haysto, ama qaaraaba deegaan ka dhigtay, ama qaaraa dugsiya caadiya ka dhigtay. Marka taasna waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo goobahaasi waxbarashada in lagu celiyo, goobahoodii waxbarashada lagu soo celiyo ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir. Waxa uu sheegay markii uu qabtay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya in culeysyo kala duwan uu arkay, taasoo keentay in wasaaradda uu isaga cararo. Hase yeeshee uu dhabar adeegay in wasaaradda waxbarashada kor uu u qaado waxbarashada dalka, isagoona sheegay in xoogga uu saaray in macalimiin badan tababaro ay helaan si waxbarashada loo xoojiyo.
Mudane madaxweyne, aada iyo aad baad uga warhaysaa xaaladda waxbarashada ee dalkeena. Markii aan wasaaradda tegey, culaysyada aan fiiriyey inta ay la egyihiin, waxaanba ku sigtay inaan isaga cararo. Laakiin go'aan waxaan ku gaaray, anigoo kaashanayo xukuumaddeenna, bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan iyo bulshada Soomaaliyeed, in la wajaho mushkiladda dhabta ah ee ina haysato, sababtoo ah jid aan waxbarasho ahayn oo aan dhibaatada ooga bixi karno haba yaraatee inaysan jirin. Waxaa inoo caddaatay jidka keliya ee xaaladda waxbarashada wax looga bedeli kara inay tahay in la tayeeyo macallinka, in la doono in qiimo loo yeelo. Muddo yar ayaan joognaa, laakiin jidkii waxaa lagu qaban lahaa ayaa inoo cad. Jidkaasoo ah in macallinka tababarkiisa xoog la saaro, kadibna macallinka la shaqaaleeyo, kadibna la horumariyo. Meeshaas waaye meesha ay diiraddu inoo saaran tahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in shanta dowlad goboleed ee dalka in tababaro loogu furi doono macalimiinta Soomaaliyeed si waxbarashada. Uu sheegay in dowladda Soomaaliya xoog ay u saarto si waxbarasho ay u helaan carruurta kale aan waxbarashada helin.
Annaga waxaan go'aansanay, ninkii odagaa wuxuu yidhi, ma tabaraa la guuraa mase taake? Ee taake isma hubna, tabar aan guurno. Tabar guuridda annagoo ku shaqaynaynaan dhahnay, ardada ugu badan ee suurtagalka waqtigan iskuulka lagu soo celi kara lagu soo celiyo. Kow, macalimiinta inta ugu badan ee la tababari karo lana shaqaalay karana hala tababaro hana la shaqeeyo. Sidaas daraaddeed bajetka sanadkan cusub ee soo socda dowladdu ay dhisatay lacagtiisa kor ayaa wasaaradda tacliinta bajetkeeda koraa loo qaaday. Waxa loogu qaadayna shaqaalo rayida iyo magaciisii in lagu qoro maahana, macallin in lagu qoraa loogu qaaday. Macallin muddo usbuuc, 2 usbuuc gudahooda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba waxaa ka furmi doona tababar macallin, macallimiin cusub oo la tababarayo ama kuwii hore shaqada ugu jira oo dib loo tababarayo. 3000 oo macallin in la tababaraan rabnaa. Shaqaalaha dowladda wixii tababar macallinnimo qabo ee meelo kale ka shaqeeyana in ay wasaaradda tacliinta dib loogu soo celiyo, shaqaale wasaaradda tacliinta ay macallimiin inay noqdaan, weliba khaasatan iyo maamulayaal iyo yaan rabnaa.
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.